Dhanka markaa eego dhinaca shaqo abuurka oo kale, markaan fiirino deegaanka wuu ballaaran yahay, bulsho badan oo ku nool, bulshadu qaybo kala duwan bay isku jiraan. Qaarkood waxaa laga qaar danyar inay jiri karaan laga yaaba. Dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah, ma jirtaa shirkad idin ka mid ah oo gacan ka geysato oo maanta dhigi karta waxbaa ka qabana? Haye, waxaan ku hormarayaa Ibir baa leh, Ibir baan ku hormarayaa.
Dhanka arrimaha bulshada iyo danta dadka danyartaa markii loo soo noqdo, waxaan aaminsanahay kaalin muuqata in laga geysto. Ta koobaad, hal mar aan yaraha hafeefto, shirkaddu horta 90% dadka u shaqeeya waa dhalinyaro. Nidaamka ay u shaqeyso hal xafiis ma aha, laba xafiis ma aha, Jigjiga keliya waxaa ka furan ugu yaraan shan xafiis oo ay shirkadda Ibir leedahay. Waa marka laga tago xafiisyada mainka ah. Waxaanu shaqeynaa 2da subaxnimo ilaa laga gaaro 10ka fiidnimo. Inaha markaan ka tago ka qabashada danyarta ah iyo maxaad geysateen, waxna waa tabarucaad, waxna waa shaqo. Waxaa ka fiican tabarucaadka qofka biniaadmiga shay yar aad gacanta xilligaa uga dhiibto, aadan shaqo abuurka ugu samaynayn. Waxaa ka qiimo badan intaad indhaha geliso inaad fiiriso yaad uga shaqaalaysiin kartaa. Waxaanu aaminsanahay 2000 oo qoys oo qaarkood ganacsi kooban leh inaanu u dhiibno lacagaha transactionka ay ku sameeyaan ama dhaqdhaqaaqa, kuwo kalena intaan indhaha gelin aanu fiirino yaa u shaqayn karaa oonu u shaqaalaysiino. Howlaha waaweyn ee Ibir ka geysato inta ugu badan waa noocaa. Waxaan ka qabanay inaanu qoys dhan oo iswada dul fadhiya ugu yaraan saddex qof aad uga shaqaalaysiin karto adoo dantooda fiirinaya. Waa mahadsantaha.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, Hello Cash.
Intaan su-aasha u gelin, laba qodob baan ku darsan lahaa qodobadii hore oo ku saabsan maxaa si guud u qabateen. Horta xafiisyada ama hay'adaha maali ka shaqeeya maaliyadda inta badan waxay leeyihiin laba ujeedo. Labada ujeedo waxa weeyaan, mid waxaa la social mission, yani oo ah bulshada maxay hay'addani qabanaysaa, arrimaha bulshada maxay ka qabanaysaa, iyo qodob kale ah sustainability, institutionkani inuu waaro, inuu sii jiro, in ayaa laga shaqeeyo. Marka le inuu sii jiro waa inuu kharashkiisa dabaro, koob waa inuu kharashkiisa dabaro iyadoon cid kale ayna macnaha dee siinin. Macnaha haddii lacag la geliyo oo sidaas dabarayn, ma sii socon doono. By no means institution isagoon wax soo saarayn income soo socon karaa waqti doona qaatay waxay oo xidhmiyoon haddii uuna wax soo celinayn. Marka horta labada ujeedo iyay asaasan yihiin inta badan oo xaqiijiyaan institutionadu: social mission oo arrimaha bulshada muxuu qabtaa, iyo inuu sii jiro oo isagoo kharashkiisa dabaro karaan. Soomaaliya markaas markaan usoo noqdo, way qaadaa faa'iido, way qaadaa, laakiin faa'iidadaasi waxa weeyaan mid faa'iido weyn oo dadka lagu waxanaya maaha, lagu dhiirigelinayo maaha, mid in kharashka shaqaalaha iyo inuu sii jiro horta ay qaado weeyaan. Si guud taa horta aan inaan ku baraarujin rabaa. Arrinta kale, in saacad walba ilaa bulshadana waa arrin aan iyadana xaqiijino, oo waxaan leenahay call center 24 hours iyo 7 cishaba shaqeeya oo shaqaale jiraan oo Soomaaliya oo 30 line in ka badan, 30, macnaha 30 qof oo hal mar soo dhacaya la qaban karo, macnaha la qaban karo ayaa jira. Intaas marka waa in aan karo inaan ku daro macnaha faahfaahintii hore. Markaan soo noqdo
Adeega toddobaadkii oo dhan sahay baa kala simantihiin miya qaabka iminka
Call center 24 hours oo toddoba oo maalmaha shaqeeya oo xil walba qabta oo cabashooyinka xaliyo weyn kasoo ka shaqaalaha kale ka shaqeeya halkaasta.
Waa fahmay.
Markaan soo noqdo su-aasha ahayd danyarta maxay qabatay? Danyarta anu waxaan dhahay, waxaan dhahnaa isku magacan xitaa markaan isku bixinayno danyar koriye yaan marka qaarkood subxaan hadda jije keliya waxaan ku xasuustaa 20,000 oo dadka danyarta ah yaa inta qabaleeyada laga diiwaangeliyo deymo aan bilaa maxaa jira maalgelin bilaa xujada, macnaha wax damaanad lahayn oo dhexdiisa daminayaan ayaa la siiyaa. Waana inta badan meelaha dadka inta badan kobcay, dhaqaalooda kobcay. Meesha hadda aan markaan dib u sameynay waxaa la dhahaa impact assessment, dadka maxay iska bedel markaan dib u sameynay, dadka aan aragnay 90% inay isbedeleen. Dad maanta jijo keliya 15,000 ilaa 20,000 dal udhexeeya inay maanta intay maalgelin ka qaateen kadibna isbedeleen oo ay noloshii oo ay maanta saan soo sheegay carruurtoodii inay maanta iskuul geysanayaan. Sidoo kale in ay barteen inay wax urursadaan oo intay akoona furteen ay wax urursadaan ay barteen.
Waxyaabaan qabana ka mid ah, yani qofka inaad wax barto ayaa ka fiican oo uu shaqaysto ayaa ka fiican in la qoodiyo. Anigu waxaan aaminsannahay inaan dadka aan wax barno oo ay qaab nidaamka shaqaysan lahayn la baro, iyadoo maalgelin islaami la siinayo, kadibna la korinayo, tababar gooni la siinayo. Sidoo kale waxaan bulshada qabanaa, waxaan kala talinaa nooca ganacsiga. War kani waa khasaari, kan waa saar, kan suuquma leh, kan waa waxaan siinaa wax laho la taliya dhinaca ganacsiga siinaa. Markaan macnaha siino oo aan mar walba la kala tagana bulshadeennada si ganacsigooda, waxaan kaloo barnaa wax la bookkeeping, diiwaan xisaabaadka. Waxaan aan ku faanayaa in intaasoo shirkadood oo aan maalgelin siinay oo aan hore u lahayn diiwaan xisaabeed, maanta intay xisaabsadaan maxaan faa'iidaa, maxaan khasaaraa, uu ogyahay inuu meesha u socday uu ogyahay.
Aad baa mahadsantaha, Nuur.
Xagga danyarta haddaan ka hadlo, Soomaaliya marka waxyaala qabato, horta danyar si gaarna waxaan u qabanaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah barnaamijka BSMB ga oo ilaa lix degmo oo deegaan ka mid ah ayaanu lacagta gaadhsiinaa. Waagii hore gacantaa laga siin jiray, raashin baa la siin jiray, hadda waxaa lagu bedelay cash. Marka xafiisku ruuxii halkii hore waagii hore laga qaadan karaya xataa ee ama dhexda loo geli karaye ruux ayna gaadhayn, mobilkiisunba si rasmi ah unbuu ugu dhacaysaa. Kadibna meeshuu wakiilka u dhow buu kala baxayaa, cidba isma arkayaan. Macnaa waxa weeyaan oo dadkaasi lacagtaas ay gaadhaysaa lacag ay soo celinayaan maaha, waa dadka ugu hooseeya ee bulshada. Laba ay u kala baxaan, mogtahay, laba qaar.
Tusaale, dadka danyarta markay idin yimaadaan, xafiiska idin yimaadaan, ay idinka dalbadaan in aad siisaan lacag oo kaleeto, aad maalgelisaan oo kaleeto xagga deynta oo kaleeto, ma waxaa jira waxaad ku xirtaan shuruudaha?
Dadku laba u kala baxaan.
Haye.
Active poor people waxa la yidhahdo, dadka macna dad daciif ahoo laakiin active ah oo shaqaysan kara, iyo dad destitute la yidhahdo oo dadka macnaa aan shaqaysan karin oo iyaga waxay cunayaanba u baahan. Dadka marka wax cunayaan u baahan waa kuwa BSMB ga programka oo caawiya ee annaguna aan lacagta aan gaadhsiina weeyaan. Kuwaas iyaga lacag waxba lagama rabo, dee waa waxay qoys kasta waxay ku gaadhaysaa sidaas oo World Bankiga iyo xafiiska maaliyadda ee federaalka iyo heerkii ba iska iyo xafiiskana iska kaashanaya. Kuwaasi waa sidaas weeyaan. Kuwa kale ee active poor people-ka ah, dadka macnaa ruux shaqaysan kara laakiin faqiira, ruuxaasi dee dadka waxay ka bilaabaan dadka u hooseeya waa dadka aan haysanin wuxuu damaanad u dhiga ma haysto inuu waxaan fikraddii ganacsiguna wuu ku jiraa. Marka ruuxaasi fikraddiisa ganacsigu la imanaya, xafiisku leeyahay, haddaan aad fikradda ganacsigaan hayaa, haddaan lacag siin kartaan waan shaqaysan karaa. Markuu noo yimaado, marka ruuxii waxaan siinaa xaddi lacaga oo aan damaanad u baahnayn.
Aad baa
Saas kaasaan siinaa. Marka dadkii saasaan ayaan ku caawinaa. Ruuxii wuu iska soo celiyaa lacagta, laakiin xaddi lacaga oo aan damaanad u baahnayn ayaa la siiyaa.
Ayaa siisan.
Wuxuu ka bilaabmaa 7,000 oo riyaal buu ka bilaabmaa, ilaa 50,000 bay gaadhaa lacagtaan siinaa.
Haye.
Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley shirkadaha noocan ama institutionada noocana ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasayba waxa weeyaan waa la dagaalanka sabooltinimada ama faqriga, dadka inay shaqo abuurka ka saaraan. Dadkan lacagaha dhiganayana waxaa la rabaa in iyaga dib loogu soo celiyo, oo si dee dadkii waxaa laga yaabaa qofka inuu fikir ganacsi qabo laakiin uu lacagtii ama maalgelintii uu leeyahay. Marka qofkii fikir ganacsi la yimaada, lacagtaa bulshadu ay dhigatay ayuunbaa iyagii dib loogu sii celinaya oo loogu maalgelinaya. Marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeyaan maaha inay shakhsiyaad ka faa'iidaane, waa in bulshada ay ka faa'iido. Marka waxaan institutionkan waxba iskale bulshada, iyagaa ka shaqeeya, iyagu maalgelin siiya, iyagaa lacagaha dhigta, iyagaa ku kala adeegta, iyagu u shaqeeya. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan taa in la ogaado. Ta labaad, Rays muddadii koobnayd ee aasaasnayd, kolley waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ah oo ay ka qayb qaadatay baa jira. Waxaa ka mid ahaa markii deegaankeenna uu saameeyey caabuqa COVID-19 ama COVID-19, waa kii dadkii macallimiinta u badnaa, gaar ahaan dugsi quraanadii la xidhay ee shaqo la'aan ay ku dhacday. Marka dadkaas Rays waxay siisay caawin oo lacag caddaana oo aan deyn ahayn oo deeqa ayay siisay. Waa waxyaabaha macnaha shirkaddu ay ku faanayso muddadii ay aasaasnayd. Kolley wixii kala dheeriya kolley Cabdullaahi ayaa faahfaahin doona. Waxaan rabaa inaan tilmaamo laba qodob oo shirkadaha kale aan kaga duwannahay. Shirkaddan Rays waxay isticmaashaa nidaam loo yaqaano core banking system. Core banking system waxa weeyaan Rays waxay u adeegaysaa sidii banki oo kale, online system oo accountkaaga Jigjiga lacagtii kugu jirtay waxaad kala bixi kartaa meel kastoo deegaanka iyo dalka ood joogtid. Waa online system. Bangigii lacagtii kugu kaydsanayd waad soo riixan adoo technology isticmaalaya, waxaad keensan mobilkaaga sahay, waxaad kala bixi kartaa kioskiyada iyo dukaanada iyo ejentiyada iyo meel kastoo ay joogaan.
Marka tan waxa ay yaraysay xilligan ee cash crisisku dalka oo dhan uu ka jiro oo bangigii dhexe xitaa 5,000 oo bir aadan ka helaynin lacagtaadii inaad moobilkaaga ku wadatid oo danahaagii aad ku fushatid adigoo tii bangiga kugu safe garaysnayd moobilkaaga keensanaya. Waa waxyaaba ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ama bangiyada kale shirkadaha kale ee dalka. Sidoo kale waxa ay ku dhaqantaa 100% baan dhihi karaa shuruucda uu soo dejiyo bangiga dhexe Ethiopia, oo kale xeerar waxa jira soo dejiyo oo limityo loo sameeyo shirkadaha oo la yidhaahdo tusaale ahaan maalinkii ama bishii qofkii intaas iyo intaas lama bixi karo lacag intaa leeg. Marka waxaan nahay shirkado inta badan ku shaqeeya nidaamka iyo shuruucda bangiga dhexe dalku uu macnaha uu soo jeediyo, taasoo ka dhigaysa in dadkii dhigtay ay guarantee lacagtoodii ay leedahay.
Aad baa mahadsan tahay. Haye Cabdullah, ma ku daraysaa intaan iibir ku wareejin kahor? Xagga deynta ma bixisaan?
Deynta waan bixinaa, deyn waafaqsan shareecada islaamkaan bixinaa.
Haye. Haye, wax shuruuda, xagga shuruuda iyo wax maa jira aad ku xirtaan dadka?
Waxaa taas Dabcan.
Dadka aad deynta siisaan soo waa dad caynkee ah?
Dabcan, sidaad ogsoontihiin baa wad aragtay maan malinaya magaalada Jigjiga markaad saa u fiiriso, waxaa jira dad danyar ah oo dumar ah oo waddooyinka fadhiya oo caano iibinaya oo kaba iibinaya. Dadkaasi waa dad isku dayay inay shaqo ay hamiyaan inay wax soo saartaan. Marka Rays Microfinance waxay focus garaysaa dadkaas inay maadaama ay isku dayeen inay shaqo abuur ay iyagu ay shaqo ay samaystaan, dadkaasay soo kicisaa oo dadkan focus garayna waa dad noocaas ah. Shirkadaha waaweyn ama dee projectyada waaweyn ee wax ka kala dhiman yihiin ee deymaha raadinaya ma focus garayno.
Ilaa iyo iminka Ilaa iyo iminka tusaale imisaan ku qiyaasi karnaa? Bal imagination noo sameeyey dadka aad maalgeliseen, aad deynta siiseen, tiraan imise gaari kartaa bas kartaa?
Saad ogsoontihiin annagu kolley adeegu wuxuu functioning yahay oo si fiican u shaqeynayo sanadkan hadda intaan aan ku jirro muddadan yar ee kooban ee 6da bilooda.
Mhm.
Waxaan dhihi karaa muddadan hadda dadkaan shaqa abuurka u sameynay ilaa 4,000 way dhaafayaan.
Good.
Waxaa kaloo jira adeeg waxaan kaloo sameynay saad ka warhaysaan bilicda magaaladan aad uga qayb qaadanay bogsyo yar yar oo aad u qurux badan oo nalagaga dayday.
Mhm. Mhm.
Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka kalena ee asxaabteydana inay maxaan ku dhahay wixii wanaagsan ee la sameeyey in layskaga daydo way fiican tahay.
Mhm. Mhm.
Inaan u samaynay dhalinyar iyagana shaqa abuur aan ugu samaynay oo ka shaqaysta.
Mhm. Inkastoo hadalaynta ugu badan bulshada ka imaanaysa ay tahay bukisyo badan iyo maaragtay isheeg banalo badan oo laami waddadii lagu dhejiyey, culeys badan bay ku hayaan bay leeyihiin baalayaashii shirka maaragtay nalalka ku dheganaayeen. Markaan idinla kaftamo, laakiin dhinaca kaleete nadaafadda oo kaleeto iyada qayb ma ka qaadateen?
Nadaafadda waad dareemi kartaa sayidka, taalada sayidka oo ah maxaan ku dhahayay rugtii magaalada, meeshay soo jeedinaysa quruxda magaalada, waa meeshaan ka bilownay bay ahayd. Waxaan u samaynay shaqaale nadiifiya oo maxaan ku dhahayay waraabiya. Waxaan kaloon u samaynay shaqaale si joogta ah oo la socda quruxda, maadaama ay tahay muuqaalka meesha ugu muhiimsan ee magaalada Jigjiga soo jiidanaysa. Marka.
Aad baa mahadsan tahay. Haye Musaf, haye.
Waay.
Kulle saaxiibada ka horreeya aragtidooda waad arkaysaa filaya.
Waayahay, waay, waan arkaya, ha.
Haye, iminka idinku intaan la gelin waxaan rabaa horta deynta ma bixisaan?
Horta aan in yari ka hadlo.
Haye.
Su'aal aad u fiican bay ahayd: danyarta maxaad ka qabataan? Aad su'aal u muhiima weeyaan. HelloCash waxay u heshay jawaab cad bay u heshay: waxaan bixinaa lacag ilaa 50,000 gaadhaysa oo bilaa damaanada. Ya salaam, nuxurkaa loogu tagay, ma ogtahay? Waan bogaadinayaa, ilaa wixii fiican laysku bogaadiyaa fiicane. Hadalka saaxiibkii Cabdilaahi baa iga qosliyo, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey arrimaha bulshada maxaa ka qabateen, wuxuu yidhi Soomaali shirkadayadii baan magac Soomaaliya u bixinay. Good, af Soomaaliga in la dhiirigeliya waa muhiim, laakiin waxaan ku soo dhawaanayaa pointiga imika su'aasha taas. Hadal haddaad is tidhaahdo su'aal aanaad jawaab u haynin ka jawaab, hadalku bilaa nuxur buu kaa noqonaya. Annagu danyarta wax badan kamaanaan qaban, laakiin waxaanu soo wadnaa oo aan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan bulshada uga sii sheego mashruucii ugu weynaa ee danyarta wax ka qaban lahaa ama danyarta lagu caawinayay. Oo waa maxay? Waxay haddii Ilaahay ka dhigo aanu maalgelinayno hadda aanu wadnaa, aanu ku jirnaabe riye, waxaan dhisaynaa guryo xaafado dhan oo real estate ah. Adiga oo tusaale ahaan ama Master Egas oo kale oo ama anigoo kale oo nin dhalinyaro imika jaamacadda ka soo qalin jabiya oo gebigayguba qaata 7,000 ayaa u baahan inaan guri dego, haddana yar reer dhisto. Way degayaan, waxaanu ka qaadaynaa kiro. Kiradaasi waa installation ama Lacagtiisii oo macnaha gurigii wuu iibsanaya qofka, markay lacagtu ka dhammaato bes wuu yeelanaya, marka wuu la wareegaya. Waa mashruucii ugu weynaa ee haddii danyar inuu la taageeri lahaa, la taageeri lahaa. Runtii waan soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana arki doonta insha Allahu tacaala. Sidoo kale beeraanu samaynay, green houses waxa la yidhaahdo ayaanu samaynay, way socdaan iyagana wax soo saarkooda insha Allahu tacaala caasimadda laga dareemi doona.
Beeraha iminkaad sheegtay Way socdaan, waa xagee dee beer waxa ku yaalaan?
May, dee gidibka waa beera waad soo aragteen, waaba soo duubteenba. Marka haddii Ilaahay ka dhigo iyagana wax soo saarkeedu in caasimadda gudaheeda laga dareemo oo shirkadda xagga maaragtay iyadana contributionkeedu uu muuqdo baan rajaynaya Ilaahay idankii. Marka intaas ayaan ku dari lahaa.
Waxaa ku daraysa maa jira, Cabdullah?
Waxay noqotay inta u badan dooduhu markay sidan oo kale yihiin kala duwanaanshuhu inuu bataa fiican. Shirkadahan inta u badan waxay ku shaqeeyaan waa lacag dhigasho oo kaydsasho ah iyo saarasho. Waxyaabaha usoo raacaa waa nidaamka ay u marayaan, habka ay iyagu wax u bixinayaan. Markaan ka tago Ibir, ugu yaraan shan bank oo deegaankeenna ah oo Etoobiya oo dhan ka furan oo heer qaran ah bay waxay la leedahay ay bahwadaag la tahay ood awood u leedahay lacagtaadii inaad dhigan karto, kadib aad Ibir kusoo wareejisan karto adoo halkaa jooga. Waxaa ka mid ah Cooperative Bank of Oromia, waxaa ka mid ah Awash Bank oo la ogyahay maanta darajadu ka yahay bangiyada Etoobiya inuu kaalinta koobaad isagu kuwan private-ka uu hogaaminayo. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo bangiga la yidhaahdo isagana Dashen Bank. Bangiyo badan oo micnaha shan bangi oo Etoobiya ah oo deegaankeenana ka furan, iyadoo loogu danaynayo bulshadu hadba bangiga ka furan degmadaa la joogo inay uga faa'iidaysato. Kan commercial haddayna lahayn oo ay kan leedahay, kan inay uga faa'iidaysato. Taa markii laga tago, howlahan hadda mustaqbal ahaan markii loo abaaro la doonayo in la iclaamiyo oo kale la muujiyo, waxaan soo wadnaa insha Allah oo daahfurkiisu aan isleenahay hadda December buu planku ahaa, laakiin waxaa ka dhiman dhowr maalmood, iyadoo oo la doonayo xukuumadda xubnaha u sarreeyo kow madaxweynuhu ka yahay inuu daahfuro Cafi Microfinance. Waxaan aaminsanahay shirkadaha laftirkeeda walaalahan ayaan tartamaynaa inay laftirkooda u kaafiyo. Cafi markaanu ka nimaadno maalgelinta uu hadda Mustafa suu sheegayay, hadal qaadaya ah greenhouseska oo kale, microfinance waxaa la yidhaahdaa iyadana guryo wadareedkii la doonayo bulshada in qaar deyn lagu siiyo, qaarna kiro, hadba intuu awoodi karaya.
Laakiin iminka ma bixisaan maalgelin, ma samaysaan deyn, iminka deynta ma bixisaan?
Hadda wax deyna maya, ma bixino weli, waa MMT.
Aad baa mahadsan tahay. Haye Cabdullah.
Saaxiibkii Mustafa wuxuu yidhi May, caadi, may waanaan Kolley anugu waxyaalahan u qabanay ma dhihin magaca sahay waa waxaan u qabanay ma dhihin, laakiin at least dadka bulshada inaad ilaaliso magacooda iyo dhaqankooda waa wax lagama maarmaana weeye.
Sheekadu laakiin insan waxaan u Haye.
Waa waxa ugu yareen macnaha tusaalahan usoo qaatay weeye inuu magaca sahaydu yahay magac Soomaaliya. Hooyada joogta Buur Cukur ama Bookh ama maxaan ku dhahay deegaanka meesha u dambaysa, haddii aan labadaanada adeeg u tagno oo aan u dhaho sahay baan ahay, way xafidaysaa magacu maxaa yeelay waa magac Soomaaliya. Laakiin magac ka duwan oo magacii Soomaaliga aan ahayn haddii aan ugu sheego qof kale, ama English ha ahaado ama HelloCash ha ahaado ama Ibir ha ahaado ama CB Ibir ha ahaado, way ku adkaanaysaa, maxaa yeelay oo magac oomama dhalaninba.
Marka qaabkaasaa u sharxaysa iminka.
Ha, marka taasaan fahansiinayaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa midda kale, waxaad ogaataan adeegan sahaydu waxaa weeye horta dadku inta badan waxay aaminsan yihiin adeeg dowlad inay leedahay, 100% shacab baa iskale, dowladna shuqul kuma laha. Marka dadku inay fahmaan dadkan waa dad shacaba, waa dad u wada dhashay deegaanka, adeegan wax iskale, magacuna waa magac Soomaaliya, waa sahay, waa sahaydan caadiga.
Aad baa mahadsan tahay. Haye Nuur, maxaa ku daraysaa? Ma arrin ka duwan baa ka hadlaysaa?
Waxaan ku dari lahaa hal qodob aan ka tegey. Kolley si fiican bay dad u socotaa. Shirkad walbana waxay bulsho qabatan bay soo bandhigaysay. Walow hal qodob aan dhihi lahaa haddii la faahfaahiyo, Sahay oo kale deeq financial institution deeq ma bixiyaa? Qodobka hadduu soo walaalkii soo sheegay Cabdikayd, mana abuureyn wax la market distortion, macnaha suuq qof maalgelin bixinayo oo raba in la soo celiyo, haddii qof kamida qof kamida agtiisa haddii deeq la siiyo, labada qof say midna lacagta celinay, midna deeq loo siiyey, suuqii mayna xumeynayn, taama dhib mayna ku celin lahaa. Anagu kasoko maalgelinta aan siino bulshada, waxaanu 2018-kii bilownay wax leedahay xilli solar oo bulshada deegaanka ku dhaqan ee weliba gaar ahaan meelaha deegaankeenu inta badan ma leh adeega korontada. Adeega korontada meelahaan lahayn oo weliba inta badan deegaankeena ah, waxaan gaarsiinay solar Habeenkay shitaan oo ay ku dabaystaan mobilkeeda, xitaa TV ku daawadaan, TV ku daawadaan oo jaban kun, waliba hal sano warranty leh, hal sano oo damaanad leh. Hadda hal sano geeda ka xumaado loo bedelayo, kadibna habeenkii uu shidanaya. Ilaa qaarkood saddex guri bay leeyihiin, qaar TV ku daawan karaa, lacagtu kaga kala badan tahay. Wuxuu ku celinayaa hal mar ma iibsanayo, wuxuu ku celinayaa isagoon dareemeyn, si installment si haftay wax ku celinaya. Marka arrintan waa arrin kale insha Allah aan bulshada u qabanay oon u iftiiminaa.
Aad.
Kulley waxaa jira mararka qaarkood oo masiibooyin dabiici bulshada ay qabsadaan. Ummad masiibo dabiici ku dhacdayna dee kolley deyn ahaan iyo iska soo celiya ma joogto waqtiga. Dabdamis baa lagu jiraa, naf badbaadin baa lagu jiraa. Marka waqtiyadaas oo kale bangiyada kale dalkuna dabcan way sameeyaan. Waxaad arkay commercial banki oo mararka qaarkood 10 milyan ugu deeqaya bulshada qaar. Marka waa waxyaabihii bulshada lagu celinayay ee mas-uuliyadda bulshada ay kaa saarantay mararka qaarkood inaad macnaha taageero siisid waqtiyada macnaha halista oo kale, waqtiya masiibooyinka dabiiciga ay dhacayaan oo kale.
Okay, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaa su-aal baa meesha taalla ah. Tusaale tii bilicda magaalada oo kaleetaan rabaa in dib ugu laabto. Marka loo fiirsho muuqaalka ama dabcan aragtida Jijiga iyo qofka cusub iyo isbedelkii kadib sida isku bedeshay iyo tartanka dabcan shirkadaha u dhexeeya qudhooda, wax qarsoon ma aha. Iminkana waan aragnaa sida meesha ka muuqata. Laakiin waxaa jirta aragti kale oo dadka ka imaaneysa oo dadku qaarkood ay leeyihiin qaab ka duwan oo ay dabcan shirkaduhu ay gacan uga geysan lahaayeen dhanka horumarka way jiri karta bay leeyihiin. Marka intan tabe maaragtay isheega aan qaybkaas aan bilicda magaalada idinku ku muujinaya shirkaddu ay ku muujinayso waxqabadkeeda, qaab kaleeto miyaysan ka qunaan lahayn inaad qaab kale uga qayb qaadataan? Haye, waxaan ku weydiiy, waxaan ku bilaabayaa, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bilicda magaalada waxa ugu sarreeya, ugu weyn, uguna dhibaato badan waa nadaafadda. Magaaladu haddayna nadaafad lahayn caafimaadkeedu ma jirayo. Xafiiska microfinansigu wuxuu awoodda saaray oo uu macnaa waxa weeyaan uu qayb ka mida adeegiisa uu ka dhigay in shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda inuu maalgelin siiyo, kuwa iskarweyna u soo iibiyo qalabkii macnaa waxa weeyaan nadaafadda iyo suuliyada qoditaankoodii iyo waxyaabaha dadka ku samaysanaya ha noqoto, waxyaabahaasoo idil macnaa ujeedooyin cad buu ka yeeshay. Shirkadaha noocaas oo kale way la soo xidhiidheen. Waxa weeyaan qaar maalgelin buu ku sameeyey. Marka bilicda magaalada waxa ugu horeeyay waa inay magaaladu nadaafad noqoto. Waa meesha keliya ee laga rabo dowladda inay awoodda saarto, shacabkuna in awoodda saaro, dadkuna awoodda saaro, wacyigelin fara badan in laga sameeyo, waayo caafimaadkiibaa ku xidhan. Marka waana meesha keliya ee aadka u bannaan ee xataa dadku hadday ka shaqaystaan, hadda inta qoys ee magaalada Jiga ku nool qoys kasta wuxuu diyaar yahay in lacagna uu bixiyo, qashinkana laga qaado. Marka shirkadii qashin ka qaadi lahaa inta gaariga la yimaadin qashin ka qaadi lahaa nadaafadda ka shaqayn lahaa waan ka qayb qaadanaa.
Dabcan waa ka qayb qaadateen dhanka nadaafadda, waa ka qayb qaadateen Haye.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Hawsha bilicda magaalada markii laga hadlayo iyo nadaafadda, horta qodobadu way isku jiraan. Inta badan waxaa qaabilsan xafiiska bilicda magaalada, bilicda nadaafadda iyo maamulka magaalada Jigjiga. Waa markii magaalada Jigjiga bes laga hadlayo. Haddii deegaanka o dhan laga hadlayo, iyadu waa qodob gooniya. Labada bridge ee hadda ku yaala, midna uu Wiilwaal ku yaalo, midna dugsiga Shacabsalaan uu ku yaalo, dushooda ninkii maray ama isku badeeyay inuu hindiso, ileen inta badan waxaa loogu talagalay ardaydu inay halkaa ka gudubto oo badbaadada jidadka si ay badbaado ay halkaa ugu helaana. Magaaladu hadda waxaa aad ugu soo batay derbi jiifka. Gabaad waxaa u ahaa bridgeka dushiisa, nadaafadiisana waad garan kartaa nin noocaasi meel uu helay. Waxaan isku daynay hadda inay noqoto meelaha keliya ee loo dalxiis tegi karo si guud. Haddana cagaarinta magaalada waxaanu nahay shirkadaha u horreeya ee
Inta cagaarinta gudbi markaa nadaafadeeda inay aad
nadaafadda ololaha ay qaadaan qabalayaashu waxaanu samaynaa sponsor baan ka noqonnaa oo qabalayaashoo kale waan la xidhiidhnaa. Dad bay diraan maalmo kooban oo ololaha nadaafadda la qaadaa jira, iyagana waan ku dabagalaa. Annaguna waxaanu ka naqanoo sponsor. Dhir badan oo magaaladu ay maanta leedahay waddada weyn ee tusaale u tahayna shirkadda Ibir baa sponsorka ah, iyada laftirkeeda dhirta keentay, dalabtay. Dhir deegaankeena laga hela maaha, Highlanderskan aan u doodnay. Waxaan doonayaa hal arrin inaan ku darsado adoo iga raalli ah. Waa hawshan ah, midna waa deeq iyo hawl kale oo markii koowaad shirkadda aad inoo furaysay dooda ahayd xawaaladaha. Hawshan shirkadahan horta hadda tartamaya wax deeq la yidhaahdo inta badan uma aasaasna. Deeqda waa la bixin karaayo hadday masiiba timaado, waa wax danqasho damiirku uu leeyahay xilligaa inaad COVIDka oo kale shirkad kasta deeqdeeda way bixisay.
Masiibooyinka yaryarka ahna xafiisyo u asaasan baa jira, laakiin adigii markii ay taada noqoto inaad la orado waa waajib, laakiin wax dee doodan oo kale soo geli kara ma aha. Waxaan hawshaa u leeyahay, shirkad deeq maanta sheegan karta ma jirto. Xawaalad markii laga hadlayo, shirkadahan waa dirsashada lacagaha moobilada lagu kala dirsado, laakiin xidhiir lama leh wax xawaalada. Deegaankeena xawaalado badan baa ka jira. Xawaaladahaas waxaa laga yaabaa hawl fudaydsi inay u isticmaalaan, tusaale ahaan oo kale Dahabshiil ama Kaah oo hadda aan jirin oo Taaj meesha ay ku jirto, in macmiilkaas ay lacag u gaarsiiso, inay shirkaduhu u fududeeyaan inay eBirr ugu diraan oo kale, kaalmahaas oo kale ay qaataan. Waad mahadsantahay.